Farqi weyn aa u dhexeeya, waayo habeenkii qabow waa, habeenkii maba la soco karaba qabow dartiis. Maalintii aa waran, maalinta dhiigga kuleelka qoraxda ku shaqeynayo.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayay isbeddel cimilo, iyadoona magaalada xilliga habeenkii ay tahay qabow aad u badan, xilliga maalinkiina ay tahay kulayl. Haddaba daawada, sheekadeenna waxaan ku eegi doonaa siday u arkaan bulshada reer Muqdisho qabowga daran ee xilliga habeenkii ah dhacaya iyo kulaylka maalinkii ah iyo saamaynta ay ku yeelatay arrinkaani. Muqdisho oo ah magaalo cimiladeedu inta badan ay isku dheelitiran tahay ayaa dadka ku nool magaaladani waxay siyaabo kala duwan u arkaan qabowga badan ee dhacaya xilliga habeenkii ah. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa habeenkii xilli hore iska xira goobaha ganacsiga sababo la xiriira qabowga dhacaya, ayagoona inta badan ganacsigooda wata maalinkii, sida uu sheegay Aweys Maxamuud Axmed.
Maalmahan dambo sida maxaa la aawada ognahay, magaalada Muqdisho maalintii waa isa kuleel iyo dabeel, habeenkiina waa dhaxan iyo qabow saa'id ah, uma lehaysa inuu baraf do-ayo kale. Waxyaabahaasaan ku dareennaa, maasha Allah. Asal habeenkii ilaa 6 saaca gaari jirnay, laakiin hadda 3 saac habeenkii dhib baa ku gaarnaaba, ma gaarna inta badan.
Marka loo eego dhanka dhaqaalaha, dadka ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaaladani ayaa sheegay in xiliyadan oo kale aad looga iibsado jaakadaha iyo dharka dhaxanta celiya, halka kuwa iibsanayana ay qabaan in xiliyadan oo kale lagu qaaliyeeyo dharka dhaxanta.
Jawiga Muqdisho haddaa kaaga warramo, beryahan cimilada xoogaa galabtii qabow waay, maalintii dharkayna caadiga isaga joognaa, laakiin habeenkii jaakada iyo hadda carwadan usoo doontay. Xilligii hore oo kuleylka jiray jaakadaha xoogaa raqiis ay ahayn, hadda markuu qabowga yimid qaaliyan looga dhigay.
Wallahi horta jaakadaha horta waqtiga leeyihiin kooda, sida dharka iskoolka camal waa, ma fahanti? Hadda waqtiga marka iskoolka oo xiran yahay oo kaleeto, waxaa waaye dhar in laga soo doono dhif iyo qalilay naqanaya, laakiin hadda waqtigan hadda la taagan yahay oo kaleeto jaakadaha wax socona wax jaakad leh waa.
Mararka qaarkood habeenkii maalintii waxaa soo dhacaa kulayl iyo dabaylo iswata, ciid baa firaa indhaha kaa gelisa. Yacni waxaan ba dhihi karaa xilliyada xagaagahaba lagu jiraaba aad bay u kulushahay duur maalintii, habeenkiina aad ayay u qabowdahay oo daaqadihii iyadoo xiran yihiin, albaabadii xiran yihiin ayay haddana aad waxay u tahay qabow.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.